Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa taageeray haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ah ee Kamala Harris oo u tartamaysa murashaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgalaya doorashada dhacaysa bisha Nofembar, kadib markii madaxweyne Joe Biden uu ka hadhay tartanka toddobaadkii hore. Muuqaal ay ku wada hadlayeen Obama iyo Harris oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa la maqlayay in Obama oo sheegaya in isaga iyo xaaskiisa Michelle ay taageersan yihiin, isla markaasina ay samaynayaan wax kastoo ay ku gaadhi karto Aqalka Cad. Obama waxa uu taariikh dhigay sanadkii 2008-dii kadib markii uu noqday qofkii ugu horreeyey madoobaa ee madaxweyne ka noqda Maraykanka. Harris iyana haddii ay guulaysato waxay noqonaysaa marka koowaad gabadhii ugu horreysay oo hogaamisay Maraykanka, isla markaasina ah gabadh madow. Mrs Harris waxay Obama iyo xaaskiisa Michelle ay uga mahad celisay taageeradooda, waxaana hadda ay isku diyaarinaysaa sidii ay u heli lahayd taageerada buuxda xisbiga Dimuqraadiga oo shirweynahoodu uu dhacayo bisha dambe August. Haddii ay soo baxdana waxay tartan adag ay la geli doontaa madaxweynihii hore Donald Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.